1000 qoys oo ka soo jeeda qoysas sabool ah ayaa waxa ay maanta hay-adda Safaricom Foundation ay gaarsiisay deeq raashiin ah oo isugu jira cunnada noocyadeeda kala duwan. Deeqdani raashiinka ayaa waxay hay-adda Safaricom Foundation u soo marisay xildhibaanka Koonfurta Wajeer, kaasoo ku wareejiyey qoysas tabaalaysan oo ku nool tuulooyinka Koonfurta Wajeer. Xildhibaanka Koonfurta Ismaamulka Wajeer, Mudane Maxamed Cadow, ayaa u mahadceliyey hay-adda Safaricom Foundation iyo sidoo kale hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya Red Cross.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan mucaawino ayna soo gaarsiisay hay-adda Safaricom and M-Pesa Foundation, isla markaana ay ka caawisay keenitaanka loo keenay bulshada Qulcaley iyo Ceelcadow ilaa 800 oo qoys oo kala oo ka baxsan 200 ee hadda maanta cuntada halkan lagu siiyey. Ay aan aad uga mahadnaqaynaa labadaasi hay-adood, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Cunnadaasi iyo gargaarkaasi waxayna soo gaartay xilli wanaagsan oo ummadda ay isu diyaarinayso bishii barakaysan ee Ramadaan. Waxaanan aad uga mahadnaqaynaa sida ay ula fiirsadeen xilligani. Ummaddan waa ummad sabool u badan oo dadka halkan deggan ay xoolahoodii kaga le'deen abaarihii isdabajoogga ahaa ee sannadaha badan soo noqnoqonayey. Waxaan u baahannahay mucaawinada wax kaga disan baan u baahannahay. Cunto dadka la soo gaarsiiyo ma aha xal joogto ah. Xalka joogtada waxaa uu yahay in dadkan loo sameeyo meherado iyo wax ay ku tiirsanaan karaan. Waxaana ugu horrayso, maadaama dhul qara weyn aan leennahay, dhul aad u ballaaran aan leennahay, dadkeenna ay diyaar u yihiin inay dhulkaas iyagaa dalag ku beertaan. Waxaan rabnaa dhulkiina biyo uu leeyahay in ceelal intii loo qodo dadkaasi laga caawiyo in ay beeraha beertaan oy cuntadoodu iyagu beertaan, islamarkaana wixii ka soo haro waxay iyagu u baahan yihiin suuqyada intay geeyaan, familadooda iyo qoysaskooda waxay u baahan yihiin ku dabbaraan. Taas ayaa ah xalka joogtada ah ee aan u aragno ummadda saboolka ah ee ku dhaqan magaalooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee Wajeer South, ee iyagu beerkooda uusan beer ugu helinin, aan waxay ku tiirsan yihiin haysanin, in beero loo sameeyo ummaddeenna yaan annagu ku rayn lahayn. Waanan u sheegnay, maalin walbana waan sheegnaa, howlwadannada dawladdana waan u sheegnay. Waxaa kaloo intii aan socday aan soo maray deegaanka Ceelcadow oo dhibaatooyin xagga waxbarashada ka haysto, fasalladii iskuulka ay ku yar yihiin, haddana loo bilaabay iskuul sare oo January aan furnay. Waxaan u ballanqaadnay inaan dhammaystiri doonno dhammaan agabka waxbarasho ay u baahan yihiin muddo bilooyin gudahood haddii Ilaahay idmo, oo qondooyinka ugu horreeya ee khayraadka soo mara xafiiskayga ah looga dabari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaas si la mid ah aan ugu dadaali doonno bulshaweynta Wajeer South, inta tabaalaysan iyo inta wax tabanayso, inaan adeeg hufan aan u fulin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhanka kale, wakiilka golaha hoose ee deegaanka Ibraahim Uurey ayaa dhankiisa ka warbixiyey wixii uga qabsoomay deegaanka muddada 2da sano ee uu xilka hayo.
Waxaan u malaynayaa aniga iyo MP-ga waxaa noo doorateen shaqa, soo ma? Inaan wax in qabanaa noo doorateen, soo ma? Shaqada way kala tahay, laba dhinac waaye. Dhanna waa county, dhanna waa dowladda sare. Mheshimiwa, dhanna waa county, dhanna waa dowladda sare. Waxaan u malaynayaa Ceelcadow meelaha xoogga aan saarnay ayay ku jirta annaga. Koowaad, laba meel, saddex meelaa noo darnayd: isbitaal, waxbarasho iyo dhanka waddooyinka. Isbitaalka markaan soo galay, mheshimiwa, isbitaalka markaan soo galnay, marka hore waxaan u malaynayaa qolalku way dhisnaayeen, renovation iyo waxba muddo dheer laguma shaqaynin, lama soo galin, waa un la dhisay, waa laga tagay. Hadda markaan soo galnay, dowladdu waad ogtahay system si wax loo saaro waqtiga qaadanay. Hadda renovation all of them waan u samaynay, all the rooms. Reer Ceelcadow markhaati way ka yihiin aan filaya. Guryihiisa isbitaalka si fiican waa loo horta waa loo diyaariyey, waa la wada dhisay. Chief ay diyaar soo ma? Solar hadda la geliyey complete ah oo roomska haweenkii hadday hataa isbitaalka la isticmaali kara, solar systemkiisa waa diyaar.
Dheeraad, Mheshimiwa Ibrahim Ure Ward, Ibrahim Ure Ward waxaan u malaynaa dhakhtar wuxuu ka jooga laba meel bisaa ka jirta. Qulcaaley oo meel ah, waxyar Qulcaaley oo meel ah, wax isbitaal uu ka joogo dhakhtar Qulcaaley oo meel ah, iyo waxaa ka jirtay Meegaag. Meegaag, maxaan rabaa, Argane. Meegaag iyo Ibrahim Urey kud waxaa joogan community health workers oo dhakhtar aan ahayn, laakiin oo la habay. Hadda waxaan awood aan saarnay as a county all meel walba oo Ceelcadoodan hata ay ku jirto hadda renovationkeeda aan dhisin, dhakhtarkeeda inuu diyaar noqdo. Waxaan keli aan sugaynaa supplementary budgetka, maadaama mishaarkooda in la qoro ay tahay, supplementary budgetkan ay ku jiraan dhakhaatiirtoodii. Sidaan rajaynay by 1st of March inuu dhakhtarka hadda uu soo gala ayay ahayd, laakiin supplementary this week uu dhacay. So the moment supplementaryga la mariyo, waxaan rabaa reer Ceelcaddow, insha Allah tacaala, dhakhtarkooda waa diyaar, wuuna imaanaya, because dhakhtar intuu imaanay guriga bilaash waxa ka oonan diyaar ahayn, dhakhtar hadduu imaado wuxuu ka qabanaa ma laha. Guryihiina waa u diyaarinay, dhakhaatiirtina waa u diyaarinay, waxaan u diyaarinay nalkii iyo wax walba, daawadiina waa diyaar, dhakhaatiirkii oo la post garay. We are just waiting for that one. Maxaa imaaday? Maternity. Saa og tahay, equalization fund Ceelcaddow saddex shay aan u gelin. Meelay bilcaanta ay ku dhalaan waan u gelin. Ha, way ku jirtaa maternity, way ku jirtaa isbitaalkoodii. Isbitaalka naftinkiisa dhulkiisa chiefkan waan kala hadlay, waa la fence gareyn rabaa. Wasaqda ama wixii isbitaalkaas ka soo baxa meesha lagu gubi lahay, wax walbana waa diyaar. Ibrahim Urey Ward markaan soo galaya, one single secondary school kuma yaalin, one single kuma yaalin. Hadda labaa joognaa: Ibrahim Urey Secondary School oo magaalada Ibrahim Urey ku yaala iyo Ceelcaddow hadda aan usoo register gareyn, labadaasaa ku taala.
Ugu dambeyntiina dadkii deeqdaasi la gaarsiiyey ayaa u mahadceliyeen hay-adda Safaricom Foundation iyo sidoo kale mudanaha koonfurta ismaamulka Wajeer. Si kastaba ha noqotee, waxaa maalmo ka harsan tahay bishii barakeysneed ee Ramadaanka. Si kastaba ha noqotee, qoysas tabaalaysan oo ku nool ismaamulka Wajeer ayaa maalmaha bisha Ramadaanka. Si kastaba ha noqotee, waxaa fooda inagu soo hayso bishii barakeysneed ee Ramadaanka, iyadoo dadka tuulooyinka ku noolna ay muslimiinta iyo hay-adaha gargaarka fidiyo ay ka codsanayaan in la soo gaarsiiyo wax ay maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaanka ay adeegsadaan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.